Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka labaad. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa maanta unitkeenii labaad oo ahaa market forces. Ardayay, waxaan qaadanaynaa maanta lessonkeenii afraad ama cashirkeenii afraad, price elasticity. Ardayay, intaanan cashirka u gudagelin, waxaan rabaa inaan wax ka fahano elasticity maxaa la dhahaa. Ardayay, erey ahaan elasticity waxaa waaye sida priceka loo jijiidi karo ama hadba dhinac loo gegeen karo ayaa loo yaqaanaa price elasticity. Yani ereyga elasticity waxaa waaye hadba in priceka dhinac loo wareejin karo. Waxay ku xiran tahay marka pricekaas in la wareejiyo oo hadba dhinaca elasticitygiisa in la wareejiyo ay fududahay ka dhigi kara factoraa jiro. Marka jijiiditaanka priceka iyo inuu fudud yahay pricekan in la wax jiidid markii la dhahayo, wax kale lagama wado pricekan in la bedelo. Tusaale, pricekan in la bedelo ma fududahay mise way adag tahay? Haddii pricekan in wax laga bedelo ay fududahay, it is waxaan dhehnaa price elasticity. Laakiin haddii pricekan ay fududeen in wax laga bedelo oo change lagu sameyn karin, pricekaas waxaa waaye inelastic waaye. Okay, price elasticity ayaa markaa qaadanaynaa hordhac. Producers usually resort, producers inta badan waxay qiimeeyaan the prices of their products ayay qaabeeyaan. Waxay qaabeeyaan dadka wax soo saara priceskooda ayay qaabeeyaan. Goormay qaabeeyaan? From time to time, waqti ba waqti. The change in their prices affect, haddii priceskooda ay wax ka bedelaan, waxay affect garaynaysaa, saameynaysaa their outcome, wax soo saarkooda. When does the product resort to the raising the price? Goormee ayay producerska ay qaabeeyaan priceskooda si ay priceka kor ugu qaadaan? And when do they resort, goormee qaabeeyaan pricekooda to lowering it, markay rabaan inay hoos u dhigaan? Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa ku saabsan elasticity-ga. Pricekan kor ma loo qaadi karaa mise looma qaadi karo oo meeshiisuu jooga? Hadduu meeshiisu joogi karo, joogi karin oo waxyar la kor loo qaadi karo, pricekaas wuxuu leeyahay elasticity, wuu u fudud yahay in wax laga bedelo. There is no doubt, shaka kuma jiro, the answer to this question, in haddii laga jawaabayo su-aashan, depends on, inay ku xiran tahay, consumers response, qofka consumerka jawaabta kusoo bixi. Ilaan waxaan dhahnay price wax laga bedelaa. Haddii wax laga bedelo, waxay ku xiran tahay marka hadba dadka macaamiisha sida ay uga soo jawaabaan. Haddii wixii tusaale $1 oo ahaa, $1.05 laga dhigay, elasticity goormee ku ogaanaya inuu elasticity leeyahay pricekaas? Hadday kasoo jawaabaan ay dadka weli $1.25 weli kusii iibsanayaan, pricekaas waxaa waaye price elasticity waaye. Yani way ka jawaabeen isla markii macaamiishii, wax culeys ma keenin. On the extent the product's ability, sidoo kale waxay ku xiran tahay productiga awoodeeda to respond to it is. Waxaa laga yaabaa productyo qaara in ay dadka ay iskaga iibsadaan. Dadka sigaarka cab oo kale waa dad adopters ah. Haddii sentiyaal loogu daro, isla markii waa iska sii gadanayaan, maxaa yeele way la qabtimeen. Okay, commodity is the effect the outcome on profits, which we learn about through the following concepts. Marka waxyaabo badan ayaan ka fahmi doonaa oo soo socda, fikrado badan oo soo socda ayaan ku baran doonaa elasticity-ga. The concept of elasticity. Marka arday, waxaan galaynaa fikradda ah elasticity, yacni maruunada, carabiga maruuna la dhahaa ama jilcanaanta. Waxaan inay la jijiidi karo sida elastic oo kale, pricekii la jijiidi karo. Elasticity is a measure of variable sensitivity to a change. Waa sida hadba variablekan lagu cabiri karo inuu sensitive yahay, yani dareenkiisa isbedelo. Tusaale, $1 waa shaygan, $1.25 laga dhigay. 5 centi haddii dadku arkaan inay culeys ku tahay, waxay qaadeen negative sensitive ay qaadayaan. So marka waxay ku xiran tahay pricekaas isbedelayo Sida ay bulshada sensitive ugu tahay. Commonly marka this sensitivity changes, isbedelkan sensitiveka waxay bedel ku sameynaya in price relative to the changes in price relative to the changes in other factors. Marka any sensitive inuu pricekan bedelkiisa noqdo ama in la yeelo iyo inaan la yeelin waxay ku xiran tahay other factors. Haddii badeecadan badeeca ay tahay aan bedel lahayn oo kale, substitute aan lahayn, meel loo aada aanan jirin, haddii wax lagu daro waa la iska gadanaa. Haddii badeecadan ay badeeca lala qabtima tahay oo dadka ay qabanayso, dadka adopterska ah waxaa way iska iibsanayaan. Haddii badeecada necessity tahay, daruuri waayo oo kaleeto, waa bariiskii oo kaleeto, sentiyaal iskaga daray, dhib malaha, iskaga qaadanaya dadkan. Okay, in business markii la joogo and economics, dhaqaalaha, elasticity refers, waxay ka wadaan markii dhaqaalaha la joogo ama businesska, ganacsiga, to the degree to individuals, habka inta ay la eg tahay qofka ama consumerka ha ahaado, macaamiisha ama producerska ha ahaado, change their demand, ay bedeli karaan dalabkooda, on the amount supplied, markii intii loo soo saaray, in response, iyagoo ka jawaabaya, to the price or income changes. Okay, price waa mar walba inta degreega ay badeecadan haddii wax lagu kordhiyo oo aad ka jawaabi karto, dadka consumers ka jawaabi karaan ama dhanka kale producerska ay ka jawaabi karaan. Marka labada dhinac baa laga fiirinaya. It predominantly used to assess, si hordhac waxaa loogu qiimeeyaa, the change in consumers demand to the change in a goods or service price. And waxaa lagu qiimeynayaa isbeddelka ku dhaca dalabka uu keenay isbeddelkaas badeecooyinkii iyo servicekii oo priceyadoodii isbeddel ka imaaday. Marka ardayay, price elasticity-ga waxaa lagu helaa qaacidadan. Waxaa lagu helaa boqolkii boqoleyda intuu iska bedelay quantity-ga. Tusaale, 20% ahaan jiray, wuxuu noqday 10 uu noqday. Marka 20 10 haddaan ka jarno, 10 oo isbedelay boqolkiiba, example iska soo qaadano. Marka waa inta boqoleyda oo isbedelay quantity x, badeecadii rabta ha ahaato, loo qeybiyey boqoleyda iska bedeshay priceka oo y, badeecada y iska bedelay. Marka iyadoo tiro ah, examples way noo soo socdaan arday. This worked example, marka example aan ku shaqeynaynaa in the case studyga aan buugga arday case studygiin aan kasoo qaadanay. Askasi wuxuu ku sheegayaa compute, inaa xisaabisid, two types of demand elasticities, laba nooc oo elasticity jirta, and then to draw, inaad ka qaadatid, conclusion, gabagabo resultiga imaanaysa. The initial price and quantity of milk packets. Arday, case studygiina fiiriya. Waxaa jiro dalab ku aadan wax loo yaqaano milk packages, yani caanaha oo xirxiran oo packageka ah ku jira, baakadaha ku jira. Demand, dalabkooda. Pricekii koowaad halkii package ama halkii baako waxaa waaye, priceka koowaad waa $10. Ardayey, markii $10 la gedi jiray, quantity dadku waxay dalban jireen 400 ay dalban jireen. Okay, the subsequent price and quantity is, waxbaa isbedelay. Marka priceka waa la bedelay. Dadkii wuxuu rabaa qofka inuu soo jiito, maadaama priceka $10 ahaa, wuxuu rabaa qofka ganacsadaha in macaamiisha uu soo jiito. Pricekii uu ka khafiifiyey. Marka calaa baakad priceka wuxuu ka dhigay $9. Awl baakadii waxay ahayd $10 ee hadda $9 ka dhigay. Sidaa arday la wada socono, mar walba priceka la raqiisiyo waxaa badanayo dalabkaa badanayo. Quantitygii waxay noqotay 480. Meeshii arday 400 ka ahayd, hadda waxay noqotay 480. This all the information needed to compute the price elasticity of demand. Marka aragta arday price elasticity of demand inaa xisaabisid, waa inaa macluumaadkaan haysid. Macluumaadkaan haynaysid muxuu yahay? Price koowaad waa inaa haysid, quantity koowaad waa inaa haysid, priceka labaad waa inaa haysid, quantity labaad waa inaa haysid. Intaas macluumaad haddaa haysid, ardayay, waxaa xisaabin kartaa wax loo yaqaano elasticity of demand. Ardayay, fiiriya marka. Therefore price one wuxuu noo ahaa 10 uu noo ahaa ardayay. Quantity koowaad waxayna ahayd 400 oo badeecada koowaad ee la dalbanayay. Pricekii waa la raqiisiyey, price labaad oo noo noqday sagaal waaye.
Marka priceka la raqiisay, waxaan ognahay dalabka waa iska badanaya. Quantity two waxay noo noqotay dalabkii la sameynayay 480. Marka ardayay, qaacidadeenii ku laabta. Waatana qaacidadeenii waxay noo ahayd change quantity x, boqolkiiba inta iska bedesho badeecadaas, loo qeybiyey boqolkiiba badeecadaas pricekeeda inta ay iska bedesho. Marka ardayga, kusoo laaba marka xisaabteenii si aa ogaato priceka. Ka bilow priceka. Priceka hore dambe meequun ah? B2 waxaan ka jaraynaa B1. Priceka two wuxuunu ahaa 9, waxaa ka jartaa 10 ka jar, ardayga. Marka waxaa noo soo baxaysa -1 ayaa noo soo baxaysa. Sidoo kale priceka quantity-gu imo. Quantity labaad haddii aan ka jarno quantity koowaad, waxay noqonaysaa 480. Waxaa ka jaraysaa 480 ayaa soo baxaysa. Daas marka priceka wuxuu yaraaday, haddii la kala jaro waa -1, -1 oo loo qeybiyey 10 lagu dhuftay 100. Ardayey, minus one kan waxa waaye waa marka la kala jaro pricekeenii labaad laga jaray pricekeenii hore, waxaa noo soo baxaya -1. Okay, good. Okay, markii la kala jaro waxaa noo soo baxday -1. Alright, 10kan loo qaybinaya, arday, muxuu yahay? Sidaan sheegnay, waxaa waaye waa pricekeenii hore waaye. Labada price farqiga u dhexeeyo ayaa waxaa u qaybinaysaa pricekii hore. Marka labada price farqiga u dhexeeya waa -1. Waxaan u qaybinaynaa pricekii hore oo 10 ah, ardayga. Marka waxaa soo baxaya -1 haddaan u qaybino 10, waxaa soo baxaya 0.1 ayaa soo baxaya. Marka waxaa ku dhuftaa 100 ku dhufo, ardayay. Waxaa noo soo baxaya marka 10%. Marka priceka, ardayay, waxaa la yareeyey. Meesha sagaal $10 u ahaa, $9 laga dhigay. Waxaa la yareeyey priceka, ardayay, 10%-aa la yareeyey. Dhanka kale quantity-ga u imaano. Quantity demand increased, waxay ziyaaday ayaan fiirinaynaa. Marka intay ziyaaday iyadana boqolkiiba inta ziyaaday, maadaama priceka la yareeyey, waxaan ognahay demandiga wuu ziyaadaya. Okay, waxaan ka bilaabaynaa shaqada. Marka Q2 ayaa waxaan ka jaraynaa Q1 ayaan ka jaraynaa. Marka Q2 waxayna dalabkii labaad 480, waxaan ka jaraynaa 400 aan ka jaraynaa, waxaa noo soo baxaya 80 aa noo soo baxaysa. Marka si aan ogaano demandiga boqolkiiba meeqaa ku siyaada, si aan ogaano, waxaan sameynaynaa marka farqigii noo soo baxay 80-ka ayaa waxaan u qaybinaynaa demandigii hore, sida aan pricekii hore ugu qaybinaynay. Marka ardayay, 80 haddaan u qaybino 400, waxaa soo baxaysa 0.2. Waxaa ku dhufataa marka this calaamadan, ardayay, waxaa waaye waa ku dhufo waaye. 0.2 aa noo soo baxaysa, waxaa soo ku dhufanaysaa 100. Marka wuxuu yaraaday, ardayay, 20% ayuu yaraaday. Okay, therefore marka elasticity of demand, ED dan, ardayay, waxaa laga soo gaabiyey elasticity of demand. Qaacidaa jirtay lagu helayay, waatana qaacidadii aan ku helaynay. Qaacidadan inoo ahayd waa boqolkiiba inta quantity x isbedesho loo qeybiyey boqolkiiba inta price y isbedelo. Okay, si kale marka qaacidadaas haddaan u qorno, waa delta QD, waa changeiga ku imaaday quantity demandiga, laakiin sidee waaye? Boqoleedeedii, yani boqoleedeedii inta ku imaatay loo qeybiyey priceka intuu isbedel sameeyey boqoleediisa. Okay, intaba waa haysanaa. Marka arday, noogu bedel. Marka quantity demanded boqolkiiba meeqay isbedeshay, arday? Waa soo saarnay, 20% ay isbedeshay. Waa tanaa, waa kana. Okay, 20% marka loo qeybiyey ayaa meeshan ku jirta. Calaamadan waa loo qeybiyey, waa, ardayay. Waxaan u qaybinaysaa marka priceka sidoo kale isna boqoleydiisii intuu isbedelay. Marka wuxuu isbedelay marka isagana -10 ayuu isbedelay. Okay, ardayay, marka delta QD waxaa noo soo baxday plus 20%. Waxaan u qaybinaynaa marka -10% ayaan u qaybinaynaa, ardayay. Marka 20 haddii aan u qaybino 10, waxaa soo baxaya labaa soo baxaysa, laakiin labada calaamadan ay wadataa oo minus ah.
Calaamadan ay wadataa sababtoo ah 10%-ka priceka ayaa wuxuu watay minus watay. Marka maadaama hore tiro minus u wadatay, minuska meesha ka imaaday. 20% ayaa marka soo baxaysa, -2 ayaa soo baxaysa. Marka waa elasticity of demandiga waxaa noo soo baxday -2 ayaa noo soo baxday. Ardayga, qaybtan waxaan gelaynaa types of elasticity of demand intay u qaybsanto. The types of elasticity of demand as follows: waxay u qaybsantaa elastic demand number one, number two price inelastic demand, number three unitary elastic demand. Ardayay, mid kaste tacriifkiisa ayaan baran doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. When the percentage change in demand is greater than percentage change in price is called elastic demand. Elastic demand, arday, mar walba oo priceka demandiga boqolkiiba intuu isbedelay uu ka bato priceka inta boqolkiiba isbedeshay, marku ay kala bataan oo demandiga uu bato inta boqolkiiba isbedelay, xaaladda noocaas waxaa loo yaqaanaa elastic demand. Aan ku dabaqno marka in a previous example aan ku dabaqno. +10 ayaa waxaan u qaybinaynaa -10. Marka waxaa noo soo baxay -2 ayaa noo soo baxay. Marka waxaan ka fahmaysaa boqolkiiba demandiga wuxuu isbedelay 20, kanna wuxuu isbedelay 10% ama -10. Marka inta badan boqolkiiba waxaa badan marka pluska oo 20-ka boqolkii liida badan, 20-ka badan boqolkii intuu isbedelay. Marka isbedelkaas ku imaaday waa change waxaan ka hadlayno. Minus iyo plus hadda muhiimaddeena ma ahan. Muhiimaddeena waxaa waa isbedel. Muhiimaddeena waa focuska aan saarayno minus iyo plus ma ahan, waa isbedel. Isbedelka uu sameeyey quantity waa 20%. Okay, priceka 10% uu sameeyey. Yaa badan marka isbedelkaas? Waxaa badan demandiga intuu isbedel sameeyey. Marka xaaladda markuu demandiga uu badan yahay, it's called, waxaa lagu magacaabaa, oo isbedelka demandiga uu badan yahay, it's called elastic demand ayaa lagu magacaabaa. Ardayay, dhanka kale u imow. Okay, ardayay, when the percentage change in demand is less than percentage change in price is called inelastic demand. Okay, mar walbo percentage-ka demandiga isbedelka ku imaaday, change ku imaaday, inta demandiga isbedel ku imaaday boqoleedeeda, percentage waay waxaan ka hadlayno. Okay, iyo percentage-ka inta uu price iska bedelay, haddii uu yar yahay demandiga isbedelka uu sameeyey, hadduu isbedelkiisa uu yar yahay, boqoleydiisa ay yar tahay, xaaladda noocaas, ardayda, waxaa loo yaqaanaa inelastic demand ayaa loo yaqaanaa, inelastic demand. Okay, ardayda, si example aan ugu faahno, due to some other factors the demand increased. Factoro kale anagoo fiirinayno oo waxyaabo kala dhaceen ayaa demandiga wuxuu ziyaaday by 5% ayuu ziyaaday. Marka 5% ziyaaday. In our previous example ku dabaq marka oo priceka noo ahaa isbedelkiisa 10 oo noo ahaa aan ku dabaqna marka. Okay, ardayda, marka fiiriya, demandiga wuxuu isbedelay 5%. Haddaatii aan soo sheegnay, muhiimaddeena ma ahan plus iyo minus, muhiimaddeena ma ahan. Muhiimadda aan leenahay waxaa waaye change, isbedelka ku imaada yaa badan. Okay, marka pricekana wuxuu isbedelay, sidaan ogsooneen, 10% oo isbedelay. Marka waxaa badan priceka isbedelkiisaa badan. Marka haddaan isku qaybino, waxaa soo baxaya -0.5 ayaa soo baxaya. Okay, marka labada isbedel yaa badan? 5% oo isbedelay demandiga, pricekana wuxuu isbedelay 10%. Marka waxaa badan priceka isbedelkiisaa badan, demandigana isbedelkiisa wuu ka yaryahay priceka. Xaaladda noocaas marka, ardayda, waxaa u naqaanaa inelastic demand. When the percentage change in demand is equal the percentage change in price is called unitary demand. Arday, xaaladdan waxaa waaye marka demandiga isbedelkuu sameeyey boqoleydiisi inta percentage oo isbedelay iyo priceka inta boqol oo isbedelay percentagekiisa boqoleydiisa ay isla ekaadaan. Xaaladda noocaas waxaa loo yaqaanaa, ardayay, unitary demand ayaa loo yaqaana. Examplekeeni hore aan ku dabaqano. Due to the some other factors, factoro kaleeto markii loo fiiriyo, demandigii haddana waxaa u ziyaaday 10% uu ziyaaday. In our previous example ku fiiri marka, demandigii wuxuu ziyaaday 10%.
Priceki wuxuu ziyaaday 10%. Marka way isla egyihiin isbedelka. Muhiimadda marka minuska pluska ma ahan, waxaan fiirinaynaa changega ku dhaca labada dhinac, isbedel ku dhacay. Kan 10% ayuu ziyaaday, waa isbedel ziyaado ah waaye. Laakiin priceka muxuu ahaa examplekiisa? 10% ayaa hoos loo dhigay. Laftigiisa waa isbedel, laakiin hoos dhigidda minuskaas waxay sheegaysaa inta hoos loo dhigay priceka ayay sheegaysaa. Okay, marka haddii laisku qaybiyo minus one ayaa soo baxayo. Marka xaaladda noocaasa waxaa loo yaqaanaa, ardayay, unitary demand ayaa loo yaqaanaa, unitary demand. Determinants of price elasticity. Ardayay, pricekan in wax laga bedelo iyo sida ay bulshada uga jawaabi karto, oo pricekan haddii sentiyaal lagu daro, haddaataan soo sheegnay $1 wax la gadaayo, haddii $1.25 laga dhigo, dad qaar way ka tagayaan, dad qaarna way ku gadanayaan. Marka in pricekaas lagu sii gato oo elasticity ay fududaato in wax yariis laga bedelo, factoro badan ay ku xiran tahay. Waxaa ka mid ah availability of substitute. Badeecadan haddii isbedelkeeda oo bedelkeeda uu jiro oo wax lagu bedelan karo ay jirto, aad u adag tahay in wax looga bedelo pricekeeda, sababtoo ah haddii qofka lagu qaaliyeeyo, wax lagu qaaliyeeyo, bariis lagu qaaliyeeyo, dadka baasta iskaga badanayaan. So substitute-ka saameyn ay ku leedahay. Proportion of purchasers budget consumed by the item. Tusaale, boqolkiiba budgetkiisa qofkan wax badan oo waxbuu ka iibsan jiray. Haddii oo budgetkiisii wax ka badan aa kusoo dallacdo, waxaa laga yaabaa qofkan inuu kaa tago oo elasticity. Marka haddii laakiin oo budgetkiisa qofkan u saamaxayo oo affordable u gadan karo, wuu gadan karaa. Marka labada dhinacba saameyn ay ku leedahay elasticity-ga. Degree of necessity, adaadtii aan soo sheegnay, arday, waxaan inay leeyihiin wax loo yaqaano elasticity-ga ama maruunada ama jiljilcanaanta priceka hadba dhinac loo wareejin karo, waxay ku xiran tahay wax la wareejinayo, pricekeeda lama bedelayo, in daruuri ay tahay. Hadda cuntooyin daruuriyaa jiro, waxaa laga yaabaa sentiyaal haddii lagu daro inuu qofka kaga tegin, maxaa yeele waa daruuri waaye, meel kale u dhaqaaqa ma lahan. Marka waxaa kaloo ka mid ah duration of price change, inta la bedelayo waqtiga ayaa saameyn way ku leedahay, timingka. Elasticity of supply. Ardayga, qaybtan waxaan galaynaa maruunada ama bedelitaanka lagu sameyn karo supplyga. We indicate, waxaan sheegaynaa, it by symbol, calaamada u naqaanaa elasticity of supply. Arday, inta badan waxaa loo yaqaanaa ES ayaa loo yaqaanaa. And it is general form it expresses, waxay sheegaysaa, the relative change, isbedel ku imaanayo ama response ay keenayaan quantity supplied, inta suuqa loo soo saarayo. Marka waxaa inta badan loo isticmaalaa waa delta QS. Calaamadan, arday, waa delta, waa erey latini ah, waa change, isbedelka ku imaada waaye inta lasoo saarayo, as result of relative change in price, iyadoo loo fiirinayo inta priceka oo isagana isbedelay. Okay, ES marka sidii hore qaacidadii aan demandiga u arki jirnay, ES waxaa loo soo gaabaya elasticity of supply. Waxaa lagu helaa change QS, oo ah change quantity supplied, inta uu isbedelay wixii lasoo saarayay suuqa la keenayay, loo qeybiyey. Arday, calaamadaha meeshan ku jirto waa loo qeybiyey boqolkiiba intuu priceka isbedelay ama change, percentage change price. Note, marka waxaa ogaataa that the price elasticity factor sign, calaamadda price elasticity-ga ay soo bixi doonto haddii tahay, must be positive to reflect the law of supply. Marka waxaa la rabaa labadaa markii la isku qaybiyo in ay soo baxdo calaamad plus ah. Ereyga wuxuu ka wadaa in ay soo bixi karto plus, inay soo bixi karto. Haddii positive soo baxdo, it is good, laakiin negative haddii soo baxdo, supplygaas ma wanaagsano. Okay, arday, marka types of elasticity supply, noocyo badanaa jira. Marka elasticity supply-ga waxaa ka mid ah elastic supply, inelastic supply, unitary supply. Mar walba yacni intuu isbedelay supply-ga uu badan yahay markii loo fiiriyo price-ka, waxaa loo yaqaanaa elastic supply. Mar walba sidii demandiga hore aan ugu soo baranay, supply-ga uu ka yar yahay intuu isbedelay price-ka, waxaa loo yaqaanaa inelastic supply. Haddii intuu isbedelay supply-ga iyo price-ka intuu isbedelay isleegiin, arday, waxaa loo yaqaanaa unitary supply. Arday, marka cashirkeena maanta halkaas ku egyahay. Aada u mahadsantihiin. Thank you.